بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، kelmaddan insha Allahu tacaala aayaadkan ku tukanay walaha ka mid abaa isna gabar baa cusbitaalka iyo laqalaya insha Allah tacaala. Ilaah u fududay insha Allah, ilaah u fududay insha Allah tacaala. Aayaadkeenu ku tukanayna qeyb ka mid ah waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay laba qolo, mid walbana sifaat gaar oo ku sheegay. Waxau leeyahay Allah subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhid Allaha calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam. Saddexda aayadood isku xiga Ilaahay subxaana wa tacala qolo ku sifeeyey. Aayadda ku xigto afraadna Ilaahay subxaana wa tacaala qolo kale ayuu ku sifeeyey. Aayaddan hadda aan tilmaannay wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala waxaa jira dad markay hadlayaan hadalkoodu uu ku cajiib gelinayo, yacni waxay kuu muujisanayaan wanaag iyo islaax iyo islaamnimo markay kula joogaan. Wayushhid Allaha calaa maa fii qalbihi, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala buu tusinaya waxa qalbigiisa ku jira oo gaalnimo ah. Dadka munaafiqiinta loo yaqaano adigu waxay kuu muujisanayaan inay yihiin dad wanaagsan oo diinta Ilaahay ku toosan, laakiin de qalbiga waxa ku jira oo gaalnimo ahna Ilahay ka qarin maayo subxaana wa tacaala. Wayushhid Allaha calaa maa fii qalbihi. Qiro kale waxay akhridaa: wayashhadu Allahu calaa maa fii qalbihi. Ilahay baa wuxuu muujinaya subxaanahu wa tacaala qalbigiisa waxa ku jira baa la muujinaya. Laakiin qirada loo badan yahay waataynu akhriyayna way inagu akhrino oo ah wayushhid Allaha calaa maa fii qalbihi. Marka dadka munaafiqiinta ah ama calmaaniinta loo yaqaano maantay waxay ku muujisanayaan wanaag, dadkiinay u fiican yihiin, diintiina u fiican yihiin, dalkiinay u fiican yihiin, wax walba inay u fiican yihiin, laakiin qalbiga Ilaah subxana wa tacala ka qarin maayaan. Qalbiga gaalnin baa ka buuxda, kufri baa ka buuxa. Kabacdi Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: wahuwa aladu lkhisaam. Alad waxaa la yihahdaa waxa qallooca, hadalkiisu mid qallooca weeye, waa mid dood badan ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay aayadaha munaafiqiinta, aayat lmunaafiqi halaata, saddex buu ku tilmaamay nabigu. Waxaa ka mid ahaa waidaa khaasama fajara, yacni marka uu doodayo been buu ku daraya. Marka gaalnimadiisii uu qarsanayay waxaa siyaado ku ah beenta uu meel walba ku maray, wax walba uu sheego waxa weeye been baa ku jirta. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku daro leeyahay: waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Aayaddan wuxuu ku tilmaamay afcaashiis. Waidaa tawallaa, culamadu waxay yidhahan waidaa kharaja min cindika, markuu kaa dhaqaaqo oo kaa tago, sacaa fi lardi, wuxuu u qastayaa dhulkii, fasaad ayuu dhulkii la aadayaa. Marka xoolihii buu baabi'inayaa, dadkii buu baabi'inayaa, dalkii buu baabi'inaya, wax walbuu baabi'inaya. Allahna wuxuu yihi: wallahu laa yuxibu alfasaad, Ilaahay ma jecla fasaadkaas. Haddii la isku dayo marka in la yidhahdo Ilahay ka cabso, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alciza. Haddaad tiraa war Ilahay ka cabso, kibir baa gelaya, xamiyaa qaadaysa, wuu xanaaqaya. Bilithmi, bisababi ismihi, yani sabab dembiga uu galo awgeed oo ku jiro awgeed ayuu wuxuu u qaadayaa xanaaq iyo uu si kasii qaadaya Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsidiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa lagu yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nabigii Ilaahayow Ilahay ka cabso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: anaa inuu ku cabsi badan Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka munaafiqa marka lagu yidhaha Ilahay ka cabso, kibir baa gelaya. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad, walabi'sa almihaad, meesha ay geli doonaan meeshaas weeye. Munaafiqiinta marka walaalayaal saasa lagu tilmaamay. Aayadda ku xigta waxaa la yihahdaa Suhayb Aruumi, saxaabi la ohan jiray oo khayrka badnaa baa Allah subxana wa tacala ku tilmaamay sida ay leeyihiin saxaabadu. Allah wuxuu leeyahy: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illah. Dadka waxaa ka mid ah kuwa naftooda ku iibinaya Ilahay raalli ahaanshiis, naftoodii bay gadayaan oo maxay ku bedelanayaan? Ilahay raalli ahaanshiis. Marka Suhayb waxaa la yidhi markuu kasoo hijroonayey, gadaal buu kasoo hijrooday markii nabiga soo baxeen kabacdi. Marka markuu kasoo baxayay magaalada Maka kasoo baxayay, xoolo badan buu lahaa, nin maal badan labuu ahaa. Marka kufaaru Quraysh baa inta hor istaageen waxay ku yidhahdeen: maalkan la bixi maysid, maalkan inaad ka tagto ama aad joogto waxba kama dhexeeyaan. Maalkiisi oo dhan buu ka dhex baxay, isagoo qaawan buu ka soo baxay magaalada. Markaas Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: wa min annaasi man Yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaahi, Alla raalli ahaanshihiisa kuwa ku gadanaya naftooda ayaa ku jira. Wallahu ra'uufun bilcibaad, wallahu ra'uufun bilcibaad la yidhaahdo iyo wallahu ra'ufun bilcibaad la soo gaabiyo, labadaba waa la akhriyay. Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommada isku mid u tira weeyaan. Kabacdi si guud ba Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafatan walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Dadka dhammaantood inay galaan islaamnimada ayuu Allah subxana wa tacala amray. Marka.